Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan akhrin doonaa bayaanka shirweynaha saddexaad ee culammada Soomaaliyeed oo ahaa uu bilowday taariikhda 3 ilaa 6da Jamaadul Aakhir 1447, kuna beegan 2025 4 24ta Novembar ilaa 27, Muqdisho, Soomaaliya. Shirweynaha saddexaad ee culammada Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si joogta ah u qabato sanad kasta, uuna taabageliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamaa uddiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo lagu falanqeeyey cinwaanka guud ee shirka oo ahaa wadajirka bulshada iyo xasiloonideeda, tiirarka iyo caqabadaha, islamarkaana hal kudhigiisa uu ahaa qowlka Eebe subxaanahu wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Shirku wuxuu xoogga saarayey sidii loo xoojin lahaa isku dubnaanta bulshada Soomaaliyeed iyo adkeynta xasiloonida dalka, iyadoo laga doodayay arrimo la xiriira ilaalinta qiyamka Islaamka, mideynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, xoojinta dowlad wanaagga iyo hay-adaha dowladda, ka hortagga xagjirnimada iyo xoojinta badqabka fikirka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, faridda wanaagga iyo iska reebidda xumaanta. Gabagabadii, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ka kooban qodobada soo socda: Midnimada iyo wadajirka ummadda. 1, in ay laga maarmaan tahay in shareecada Islaamka qiyamkeeda iyo fahamkeeda toosan ay noqdaan tiirarka lagu hago nolosha bulshada si looga fogaado fikradaha iyo falalka xagjirnimada. 2, shirweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay midoobaan xal u helidda caqabadaha khatarta ku ah midowga siyaasadeed iyo wadajirka bulsheed ee shacabka Soomaaliyeed, sida colaadaha sokeeye, qabyaaladda, xagjirnimada iyo faragelinta shisheeye iyo wixii la mid ah. Namber 3, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si aad ah uga xun yahay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka iyo falalka argagaxa leh ee ka dhashay colaadahaasi, sida ku kala aargoosashada haweenka iyo caruurta, gubidda dad nool ama jarjarista xubnahooda iyo usoo bandhigista bulshada falalkaasi foosha xun, taasoo ah mid ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya hirgelinta hanaan looga hortago laguna xakameeyo, xal waarana looga gaaro colaadaha beelaha ee soo nonoqday iyo xalinta khilaafaadka ka taagan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale, culimmadu waxa ay ku boorinayaan waxgaradka Soomaaliyeed, sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo dhammaan qeybaha bulshada, in ay kaalintooda ka qaataan isku haynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, nabadeynta iyo horumarinta dalka. 5, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada, iyagoo oo ugu baaqaya dhammaan kooxahaasi in ay ka waantoobaan una toobad keenaan Alleh. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulada dalka in ay ka hortagaan arrimahaas. 6, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanta dhexdooda ah si uusan cadowga ugu faa'iidaysan. La dagaalanka khawaarijta.
7, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa in khawaarijta Shabaab, Daacish iyo kuwa la mid ah ay ka mid yihiin cadowga iyo caqabadaha ku waaweyn ee ku horgudban nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in si wadajir loola dagaalamo kooxahaasi xagjirka ah. 8, shirweynaha culimmada waxa uu shacabka Soomaaliyeed si gaara ugu adkeenayaa in ay waajib tahay inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta oo baneystay dhiigooda, sharafkooda iyo xoolahooda. 9, culimmada waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaan in ay xaaraan tahay in xoog, dhaqaale iyo fikirba lagu taageero khawaarijta, waxa ayna kooxaha khawaarijta ugu baaqayaan inay Alle u toobad keenaan ayna joojiyaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xoojinta dowlad wanaagga. 10 lambar 10, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa xoojinta dowlad wanaagga, tayeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hufnaantooda, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo, la dagaalanka saboolnimada iyo tahriibka, maadaama ay yihiin arrimo saameyn ku leh nolosha iyo xasiloonida bulshada. 11, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si buuxda u taageersan yahay dadaalada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu jirto taabagelinta diiwaanka sakada iyo horumarinta nidaamka awqaafta. 12, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay meelmariyaan xeerarka kala ah xeerka dhismaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed iyo xeerka abuurista diiwaanka sakada oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada, haatan uu horyaalo baarlamaanka, kuwaas oo ka mid ah dadaalada dib loogu dhisayo hay-adaha dowladnimada Soomaaliyeed. 13, shirweynahu waxa uu si buuxda u taageerayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladaha aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo Falastiin, gaar ahaan difaaca gobonnimadooda dhuleed, siyaasadeed iyo ilaalinta xuquuqdooda sharci ee ay ku leeyihiin nidaamka caalamiga ah. 14, culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulayo abaaraha iyo roobyarida ka jirta gobollada dalka, waxa ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay Alle subxaanahu wa tacaala loo laabto, isla markaana la dukado salaad roobdoon ah si Eebe subxaanahu wa tacaala noogu furo Ilaahay raxmaddiisa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in ay ta'kuleeyaan isuna gurmadaan. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanad kasta taabageliya martigelinta shirweynaha ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka u qabato culimmada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaana Eebe ka baryeenaa inuu nabad iyo midnimo iyo barwaaqo ku galado dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.